بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 55aad, xadiiskii 16aad. Wa can Ibni Cabbaasin Sahl ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaal: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltuhu, haddaa aan camal falo, axabbaniya allaahu, Ilaahayna uu i jeclaanayo, wa axabbaniya annaasu, dadkana ay jeclaanayaan. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ishad, ka zaahid oo ka dheerow, fi dunyaa, adduunyada ka zaahid, yuxibaka allaahu, Ilaahay baana ku jeclaanaya. Washad, ka zaahid, fii maa cinda annaasi, dadka agtiisa waxa yaala ka zaahid, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun, rawaahu Ibnu Maajah wa gayruhu biasaaniidin xasana. Marka xadiiskani Imaamu Ibnu Maajah wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay Ibnu Maajah kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay fi zuhdi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tabraanina fi Mucjami Alkabiir ayuu ku soo qaatay. Imaamu Alxaakimna fi Raqaa'iq fi Mustadraki ayuu ku soo qaatay. Marka camal ii sheeg buu yidhi, idaa camiltuhu, markaan camal falo, axabbaniya allaahu, Ilaahayna i jeclaanaayo. Macnaha biiraadati araxma, maxaan ku dhaha, biiraadati alraxmati waalmathuubati, doonidda naxariista iyo thawaabka Alle. Waxa waaye camal aan Ilaahayna igu jeclaanayo oo iigu naxariisanayo, iiga thawaabsiinayo ii sheeg. Wa axabbaniya annaasu, dadkana ay jeclaanayaan, biiraadati almanfaci waalmayli ilayhi maylan tabiiciyan bigayri ikhtiyaarihim, oo dadkana ay igu jeclaanayaan, maxaan ku idhaahdaa, anigoo manfaca, biiraadati almanfaca iyo walmayli ilayhi maylan tabiiciyan, si dabiici ah ay igu soo leexanayaan, bigayri ikhtiyaarihim, ayagoon dooranin igu jeclaanayaan ii sheeg. Ishad, ka zaahid baa layidhi, fi dunya, adduunyada. Macnahaada waxa waaye azuhdu asaxiix, zuhdiga saxiixa ah oo saxda ah waxaa laga wadaa altakhallusu min cubuudiyati almaali waalmataaci, qofka inuu ka takhalluso oo uu meel iska dhigo maalka iyo adduunyadaani iyo mataacdeedii, inuu addoon u noqdo, taas ayaa zuhdi la yidhaahdo. Litakuuna alcubuudiyatu lilaahi waxdah, in Ilaahay keliya oo cubuudiyadiisii, addoonnimadiisii Ilaahay keliya uu dhiibo, taas ayaa waxaa la yidhahda zuhdiga la yidhahda. Waqad ajaaba arasuul sala allahu calayhi wasalama, rasuulkana wuxuu ku jawaabay can izuhdi biqowlihi: ama inahu ay zuhdi, zuhdiga, maa huwa bitaxriimi alxalaali walaa idaacati almaali. Zuhdiga ma aha inaad xalaasha, wax xalaal ah Ilaahay ku xalaal yeelay, inaad iska xaaraam yeesho, xaaraam waayo aad tidhaahdo, ma bannaana. Xoolaa inaad dayacdo oo idaacatulmaal, zuhdi baa ii geeyay xoolahan dayacayaana, taasna zuhdiga ka mid maaha. Walaakin fi zuhd, azuhdu fi dunyaa, adduunyada oo laga saahido, waxaa laga wadaa an takuuna bimaa fii yadi illaahi aghnaa minka bimaa fii yadika. Marka waxaa laga wadaa inay ahaato waxaa adiga gacantaada ku jirto, wax Ilaahay gacantiisa ku jiro, Ilaahay haayo, oo aad kaga ku kalsoon tahay waxa gacantaada ku jiro, waxa gacantaada ku jiro wax inaad kaga kalsoonaato wixii Ilaahay gacantiisa ku jiro. An takuuna fii yadi illaahi aghnaa minka maa fii yadika. Yuxibaka annaasu, dadkana way ku jeclaanayaan. Dadka waxay haystaan haddaad u dayso way ku jeclaanayaan, bisababi icraadika camaa fii aydiihim, ka jeesashada aad ka jeesasanayso waxaa gacantooda ku jiro aad ka jeesanayso sababteedii ayay kugu jeclaanayaan. Walow kaana laka bimaa cindahum tamacun.
Si kastaba waxa agtaada yaalla damacba ha ka qabeene, haddii waxooda aad u dayso way ku jeclaanayaan. Maxaa waaye? Li'annahum bagaduu ashaddu albugdi, way caroonayaan caraashada ugu daran haddaad waxaada, maxaan ku idhahdaa. Qaala Alxasan Albisri wuxuu yidhi: laa yazaalu arajulu kariiman cala annaasi, qofka dadka korkooda kariim iyo deeqsi maba noqonayo. Laa yazaalu nnaasu qof dadka, laa yazaalu arajulu, qofka marna kama zuulaayo, kariiman inuu ahaado qof deeqsi ah, cala annaasi dadka korkooda kariim kuma noqonayo, qof sharaf le waay qofka agtooda ma ku noqonayo, maa lam yudmac fii ma fii aydiihim, hadduusan, maxaan ku rahdaa, maa lam yatmac, hadduusan damcin, fii ma fii aydiihim, wixii gacantooda ku jira hadduusan damcin, waxa waaye kariim ma noqonayo. Ilaa wax gacantooda ku jiro damcooda aad iska dayso, markaasaa agtooda kariim ku noqonaysaa. Laakiin mar haddii gacantooda wax ku jiraba aad damcayso, kariim maba noqonaysaba. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa alqanaacatu birisqi alxalaali waalridaa'i bihi bacda badlin aqsa aljuhdi fi alsacyi waalcamali. Qanaacada qofka inuu qanaacoodo waxa waaye alqanaacatu birisqi, arsaaqda Ilaahay wixii kugu arsaaqayay inaad ku qanacdo, xalaasha, wixii xalaasha oo ku qanacdo oo aad ku raalli noqoto, markii aad bixiso juhdigii ugu dambeeyey, dadaalka ugu bixisay ugu dambeeyey aad bixiso, wixii Ilaahay kugu arsaaqo oo xalaasha ah ood ku qanacdo oo aad raalli ku noqoto, maxaan ku idhahdaa, markaad dadaal fara badanna aad la timid inaad raalli ku noqoto. Kow, xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altacafufu can alxaraami waalixtiyaati lishubhati, qofka inuu iska fududaysto xaaraanta, inuu, maxaan ku rahda, tacafuf, inuu ka dhowrsanaado oo ka gacma laabto xaaraanta, ixtiyaadna uu ku sameeyo shubhada, waxyaalaha shubhada. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna washukru cala alxalaali, waxyaalaha xalaasha in lagu shukriyo, waalinfaaqi fii wujuuhi almashruuca, in lagu bixiyo wejiga sharciga, xoolaha meeshii loogu talagalay sharcigana lagu bixiyo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa an yakuuna fi maa fi aydi hadihi dunya maalun wa mataacun fii yaddi alinsaani laa fii qalbihi. Waxaa la rabaa qofka waxaa, maxaan ku rahdaa, an yakuuna maa fi hadihi alxayaati, noloshaani oo dhan inuu ahaado oo maal ah iyo mataaca fii yaddi alinsaan, qofka inuu samaysto ou shaqaysto adduunyadan dhexdeeda, xoolo inuu shaqaysto gacantiisa ay ku jiraan, mataac waxyaalo lagu raaxaysto inuu gacantiisa ku jiraan, laakiin aan qalbigiisa aan deganayn, qalbiga aan ka degin, oo aan waxa waaye waxaani xoolahani inaan qalbiga kaa fadhiisanin, adduunyadan raaxraaxashadeeda inay qalbiga kaa fadhiisanin. Gacanta inaad ku haysato aad maamusho wax dhiba ma leh haddii qalbigaaga aan ku jirin. Zuhdiga la sheegayna waa kaa. Wa anna jamiicu maa fiiha wasiilatun laa gaaya, xoolahan la ururinayo dhammaantooda waa wasiilo waaye, wax lagu gaaro waaye, Ilaahay raallahashiis in lagu gaaraa lagu talagalay. Lal gaaya, gaayada ayaga maaha, xoolaha gaayada maaha, ujeeddada wax loo ordaayo xoolo maaha, laakiin wasiilo waaye xoolahani in gaayadaas Ilaahay raallahashiisa lagu gaaro waaye. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa laysa zuhdu bilfaqri, zaahidnimada la sheegayo qofkan waa zaahid waa la leeyahay ma ahan qofka faqiirka ah zaahid waaye lama dhihi karo. Waalistijdaadi altadallulu waalkasal, qofka, maxaan ku rahdaa, isdullayn iyo wahansi iyo caajisnimo iyo faqiirtinimo zuhdi lama yidhaahdo. Wa inamaa huwa bighaniyi nafsi watacafufi, zuhdiga waxaa la yidhahdaa qofka naftiisa khaniga ay tahay oo deeqtoon tahay oo dhoorsan ayaa la yidhaahdaa, oo wax kale dadka waxooda ka dhoorsan. Waa yahay waaltadxiyatu bilmaali wannafsi fii sabiili illah, qofka zaahidka waxaa la yidhahdaa qofka huraaya xoolihiisa iyo naftiisa Ilaahay dartiisa u huraaya ayaa la yidhahdaa. Innamaa yakuunu xubu dunyaa madmuuman, waxa waaye adduunyada jeceelkeedii waxa waaye wuxuu noqonayaa madmuum, waa la ceebeeyey. Adduunye jeceelkeeda waa la ceebeeyey oo waa la dhaleeceeyey. Waa goorma? Idaa kaana iithaaran lishahwati annafsi wa inshigaalan bigayri alxaqi subxaanahu wa tacaala. Haddii adduunyada la ceebeeyey la leeyahay markii aad adduunyadaa aad doorato oo shahwadaadii iyo naftaadii aad doorato oo aad ku mashquusho adduunyadaadii, Xaqi iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo Ilaahay dartiisa wixii oo dhan aad kaga mashquusho, adduunyadaasi jeceylkeedii waa la ceebeeyey. Amaa xubuhaa lilficli alkhayri, adduunyada inaad u jeclaato khayrka samayntiisa, wa icaanati alkhalqi, khalqiga inaad kaalmayso, haddii aad adduunyada aad u jeceshahay, falaysa bimadmuumin, mid la dhaleeceeyo oo la ceebeeyey ma ahan, bal huwa cibaadatun wa taacatun lilah. Adduunyada jacaylka markuu saas noqdo oo khayrka dartiisa aad u jeceshahay, khayrka aad samaynayso oo dadka aad u kaalmaynayso, haddiiba ayba tahayba jacaylkaasiiba hadduu saas noqdo, cibaaduuba isku bedelayaa, markaas cibaaduu noqonaya way. Marka adduunyada jacaylkeeda markaas cibaadayba noqonaysaa, madmuum wax la ceebeeyey ma noqonayso. Marka xadiiska 17aad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaala: dakara Cumar ibnu Khataabin, dukira Cumar ibnu Khataabin radia allahu canhu maa asaaba annaasu min addunya. Cumar ibnu Khataab ayaa waxaa loo sheegay waxyaalihii ay dadka adduunyada ay ka heleen, adduunyadii la aruursaday oo qof kastaba adduunyadu haysta ayaa looga sheekeeyey. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yadallu ahaanaya alyawma maalinta yaltawii, maxaan ku idhaahdaa, rasuulka sala allahu alayhi wasalama maa yajidu min addaqli, oo aan helaynin wax timirta liidata, maa yamla'u bihi batanuhu, calooshiisa wax uu oo ku buuxsado, xataa timirta liidata oo inuu ka dherga uusan helaynin ayaan arkay buu yidhi. Yadallu lyawma yaltawi, rasuulka oo isku godan oo gaajaysan oo uusanba helaynin addaqlu, timirta xun baa layidhahdaa liidata, maa yamla'u bihi, wax kaga buuxsado, badnuhu, calooshiisa. Rawaahu Muslim. Addaqlu waxa waaye radiyu tamriya baa la yidhahdaa, timirta midda liidata ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay Kitaabu Zuhdi waraqaa'iq ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhi maa asaaba annaasu, wixii dadka asiibay ayaa loo sheegay, macnaha maa xaazahu nnaasu, dadka waxyaalihii ay koobeen, xaazahu wa xasaluu calayhi, waxyaalaha dadka ay urursadeen oo ay aruursadeen oo ay gurubsadeen ayaa loo sheegay, oo min addunya, adduunyada. Marka wuxuu yidhi almaalu waaljaahu wa gayri dalika. Waxaa loo sheegay dadkii xoolana way heleen, madaxna way noqdeen, adduunyo taasoo dhan ayaa u ururtay yaa layidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay bi rasuulka sala allahu alayh wasalama yadallu alyawma, maalintii oo dhan ahaanaya, yaltawi, yaltawi macnaha yadilu alyawma yatacatafu calaa batnihi ashariif min aljuuci, asagoo isku godan calooshiisa boglaalan ayaan arkay buu yidhi. Maalintii oo dhan waxa waaye isku godan, yancatifu calaa batnihi ashariif, calooshiisa sharafta lahayd, min aljuuci, gaajo darteeda ayaan arkay, oo uusan hataa helaynin wax fiican iska daaye, timirta liidata uusan ka dhergi karin, wax ka dherga uusan helayn ayaan arkay buu yidhi. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu noo caddaynayaa rasuulkeena wuxuu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalama min azuhdi, zaahidnimada rasuulka siduu zaahid u ahaa. Walam yakun dalika calaa cawsin wa faqrin, can cawsin wa faqrin. Waxaa zaahidnimadaasna rasuulka macnaheedu maaha faqiirtinimada iyo uu maxaan ku rahdaa uu ahaa macnaheedu maaha, wa inamaa kaana zaahidan fi dunya, rasuulkeena wuxuu ahaa mid adduunyada ka zaahida, wa iithaaran lilaakhira, aakhira doorta, wa tacdiiman liasxaabihi, waxa waaye wa tacliiman liasxaabih. Wuxuu rasuulkeena saas u yeelaayey asxaabtiis ayuu tacliimayey, ummaddiisii ayuu tacliimayey. Marka wuxuu ku tacliimayey bianlaa yanghamisuu fi shahawaati waalmaladaati, si aysan dadka aysan ugu tiimbanin shahawaadkooda iyo maladaadkooda, wa anlaa yatruka ataaca waalcibaadaat, inuusan ka tegin taacooyinka iyo cibaadooyinka, inuusan ka tegin, inaysan uga tegin adduunyadan darteeda taacada Ilaahay iyo cibaadadiis inaysan uga tegin ayaa rasuulku ku tarbiyeynayay. Xadiiska 18aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: tuwafiya rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, wamaa fii beytihi, gurigiisana asagoon oolin, min shayin, wax un la cuno uusan oolin, shaygaasoo ya'kuluhu uu cuni karo duu kabadin, qof beer leh, qof beer qooyan leh, wax uu cuno asagoon gurigiisa oolin ayuu dhintay. Ilaa shatru, waxaa laga reebaya Ilaa shatru shaciirin, shaciirta xoogaho yar oo masaga ah, gabal yar oo masaga ah oo saaran fii rafin lii, meel sare iyo maxaan ku rahda aan leeyahay, maxaan ku rahda uu yaalay. Fii rafin, meel sare ayaa la yidhahdaa, macnaha meel sare oo taagni ah saaran oo lii aan leeyahay. Fa akaltu minhu, intii wax aan ka soo darsado ayaan iska cunaayay masagadaasi, xataa taala calaya, ilaa wakhtigu igu dheeraaday. Mar kasta wax yar baan kala soo baxayay, waan iska karsanayay, waan iska cunaayay, ilaa wakhti dheer aan saas aan sii ahaa. Wax yar waayna barakaa ku jirta. Marka dambaa waxaan isdhahay bay tidhi, fakiltuhu, waan beegay. Waxaan aan dhammaanayn maxay tahay? Fakiltuhu, waan beegay. Fa faniya, wixii markii aan beegay way dhammaadeen. Muttafaqun calayhi. Qowluhu shatru shaciirin shay'un min ashaciiri waay, xoogaho un yar masaga ah ayaa yaalay. Kadaa fasarahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi saas oo kale ayuu ku fasiray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu nafaqati nisaa'i nabiy sala Allahu aleyh wasalama bacda wafaatihi. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabu zuhdi waraqaa'iq ayuu ku soo qaatay. Rasuulka Ilaahay markuu dhimanayay gurigiisa wax uun kama tegin oo uu cuni karo duu kabadin, qof beer u saaxiiba, macnaha ay xaywaanin, qof nool oo beer qooyaan leh waxuu cuno oo guriga rasuulka uga tegay ma jiro. Wa gayri kabadin, can ilxayaati, qofka aan kabadka lahayn waa kuwa noolayn, liannahu min alacdaa'i alra'iisiyati fi ljismi, xibinta ugu muhiimsan oo qofka jirkiisa ku jirta la yidhahdaa beerka. Beerkaas hadduu beelo ma noolaanayo. Duu kabadin macnaha saas ayaa laga wadaa. Arrafu macnaha xoogoo yaroo badar ah oo fii rafin, meel sare saaran. Rafka waxaa la yidhahdaa khashabun yurfacu can alardi yuudacu fiihi maa yaraahu xifduhu. Waxaa la yidhahdaa waa qori ama geed meel sare la saaro, dhulka laga kor qaado, oo waxyaalaha in la ilaaliyo la rabo oo dhulka inay ku hallaabaan aan la rabin la saaraya la yidhahdaa rafka, saas waaye. Marka meeshaasaan ka soo darsan jiray, waa iska cuni jiray, ma xisaabi jirin waxaan aan dhammaanayn. Maxaa waaye? Markaan dhahay muddo aan waday ayaan waan beegay bay tihi. Fakiltuhu, markaasaa fafaniya, wuu dhammaaday bay tidhi, ay maca fariqa wa nafada, wuu baaba'ay waay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ka jeesashada uu rasuulkeena ka jeesaday adduunyada. Waa yahay, waqad daanat lahu aljaziiratu alcarabiya wa jaa'athu hamarataha. Rasuulkeena adduunyadaani wuu iskaga jeestay asagoo ay gacantiisa ay ku jirtay aljaziiratu alcarabiya oo dhanna asaga uu maamulaayay, miraheeda oo dhanna gacantiisa soo galaayeen. Wuu aruursan karay wax allaale wuxuu ku noolaado, wuu dhigan karay. Maca daalika asagoo jasiiratulcarab oo dhan xukumi jiray oo wixii miro ka soo baxo oo dhan gacantiisa ay soo galayeen ayuu rasuulkeena saas ahaa oo adduunya iskaga jeestay. Wa maca dalika falam yuujad fii beyti axabi nisaa'ihi ilayhi. Hadda fiiri guryaha, hataa fiiri, waxaad garanaysaa qofka xaasaskiisa midda ugu jecel yahay gurigiisa wax fiican baa laga heli lahaa. Ayadoo ay sidaas tahay baan gurigii haweenkii midda ugu jeclaa Caaisha ahayd gurigeedii aanba laga helin ilaa haada shay alyasiir, waxaasi yar oo min ashaciiri oo badar ah oo meeshaasi iska saarnaa, wax kale uusan gurigiisa laga helin. Marka taas waa mid waay. Midda kale, alkaylu cinda albeyci manduubun ilayhi min ajli tacalluqi xaqi mutabaayiciin. In wax la kala beego, in wax la beego, la cabiro markii wax la kala gadanayo waa manduub waay, waa la ammaanay oo sharciga ayaa ogol markii wax la kala gadanayo in la beego. Maxaa yeelay waxaa ku tacalluqa labada wax kala gadanaysa xaqoodii ayaa ku tacalluqa. Qofkaana inuu wax u beego, qofkaana inuu wax beegan uu qaato, waxa waaye laba xaq ayaa ku tacalluqa. Saas darteeda ayaa waxa in la beego dadka wax kala gadanaya. Ama alkaylu cinda alinfaaqi, wixii markii aad nafaqaynayso oo aad biilayso haddii aan la beegin fa hayru mustaxab. Inaan la beegin baa wanaagsan, inaan la xisaabinin. Waxaad cunayso inaadan cabirin oo waxaad rabto inaad iska qaadato ku shubato, Ilaahay baa barakaynaya. Waxa waaye waa laga fiican yahay waxaad cunayso inaad xisaabiso. Waayahay, lianna albaacitha calayhi ashux. Taas waxaa qofka waxay ku bixinaysaa xoogooba meesha ku yaallo iska soo darso, intaad karsan karta karso, Intay marka, laakiin inaad sii cabirto wax meesha ku yaallo, meeqaa soo hartay, xabadaa ka go'day, meeqaa hartay inaad tidhaahdo waa laga fiican yahay. Taasi waxay tusaysaa baa layidhi qofka waxay ku bixinaysaa inuu shaxiix yahay, wax dhabiila dhabiilnimo inay ku jirto waay. Waqad wafaqa waqad faniya ashaciiru bacda kaylihi. Caaisho markii ay abuur ay beegtay wuu ka dhammaaday. Maxaa yeele lianna kaylu lmunaafin litasliim, beegitaanka markaasi waxa ku sii haray aad sii beegto, maxaa waaye sagaal baa ka go'day, haddana cabir, kan baa hartay, cabir. Waxa waaye taasi waxay ku tusaysaa inaad tasliimka isku dhiibidda Allah isku dhiibaysa inay cillad kaaga jirto. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mucjizada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Rasuulkeena mucjizadiisii waxaa ka mid ah takhiiru tacaami alqaliil. Waxaa batay raashiin yar ayaa batay oo marar badan oo wax yar oo guriga yaalla ayaa Ilaahay barakeeyey oo meelo badanna aan ku soo marnay. Xadiiska 19aad, wa can Amr ibni Xaarithin akhi Juwayriya bint Lxaaritha ummi lmu'miniin radia allahu canha qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulullahi, rasuulka Ilaahay kama tegin bay tiri sala allahu calayhi wasalama, cinda mowtihi markuu geeriyoonayay, diinaaran, hal shilina kama tegin, walaa dirhaman, hal dirhamna kama tegin, walaa cabdan, hal addoona la leeyahay suuqa la geysto la iibsadana kama tegin, walaa amatan, hal addoona la iibsadana kama tegin oo xoolo ah, walaa shay-an, waxba kama tegin, ilaa baglatulbaydaa, hal baqal ayuu ka tegay oo cad, baqashii la fuulaay oo cad ayuu ka tegay, allatii kaana yarkubuha uu fuuli jiray, iyo wa silaaxahu, hubkiisii ayuu ka tegey, iyo wa ardan, dhul oo jacalaha uu ugu talagalay libni sabiili, musaafiriinta ugu talagalay, sadaqatan xaal uu yahay. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu Wasaaya ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu maradi nabi sala allahu alay wasalam wafaatih ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa ninkan la yidhahda Camri ibnu Alxaarith wuxuu la dhashay baa la yidhahda akhi Ljuwayriya, Juwayriya bintulxaarith ayuu la dhashay umulmuminiin radia allahu canha. Allaha ka radan. Juwayriya magaceeda la yidhahdaa, jiimka markii la godo oo waawana la kordhigo, Juwayriya la yidhahdo magaceeda. Markii Juwayriya la yidhahdo, umulmuminiin, mu'miniinta hooyadooda ayay ka mid ahayd. Bintulxaarith, ninkii Xaarith ahaa gabadhiisan ahayd. Alkhusaaciya, reer Bani Khusaaca ayay ahayd, Alkhusaaciya ayay ahayd. Waayahay, saha nabiy sala allahu alayh wasalama yowm, maxaan ku rahdaa, sabaha nabiy sala allahu alayh wasalama yowm lmuraysic, dagaalkii ghaswatu Muraysic la dhihi jiray dadkii lasoo qafaashay ayay ka mid ahayd. Marka waqtigaasoo rasuulka soo qafaashay, nin madax baa dhalay. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalama waxa waaye wuu guursaday, wuuna xoreeyey. Marka wa hiya ghaswatun, ghaswatu Muraysicda la sheegaaya, ghaswatun Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulaankii lagu duulay ay ahayd, sanadii shanaad oo hijrada rasuulkeena markuu magaalada Madiina usoo hijrooday, sanadii shanaad ayay dhacday. Gabadhaasi markii lasoo qafaashay, fa aslamat, way islaamtay. Wa tasawajahaa, rasuulkana wuu guursaday. Walamaa balaga annaasu, dadka markii ay soo gaareen zawaaju nabiy sala allahu alayh wasalama biha, Juwayriye inuu guursaday rasuulka markii ay dadkii ay ogaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: ashaaru rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay xididkiisii miyaan addoonsanaynaa? Fa arsaluu maa kaana fii aydiihim, way sii daayeen dad allaala wixii ay soo qafaasheen oo gacantooda ku jirtay way sii daayeen, oo mansaba min Bani Mustaliq, waxyaalihii lasoo qafaashay oo reer Bani Mustaliq ahaa dadkii laga soo qafaashay, rasuulka guurkan uu gabadhan uu guursaday oo qoladan uu la xidiiday darteeday u xoreeyeen. Fa callaqa, rasuulkeena wuxuu ku xidhay, maxaan ku rahdaa, falaqad actaqa dheh, rasuulkeena wuu xoreeyey bisababiha, sababteedii, 100 minhum, 100 oo ayaga ka mid ayuu xoreeyey. Tuwufiyat Juwayriya, markii dambe waa la oofsaday oo way geeriyootay. Sanadii 56aad hijrada markay ahayd ayay geeriyootay. Waa yahay, rasuulka gurigiisa waxba kama tegin bay tiri, oo macnaha waxba kuma tegin, waxa waaye ilaa wuxuu ka tegey baklatan baydaa, hal baqal oo cad oo uu fuulaayay, wa silaaxahu, hubkii uu ku dagaalamayay ayuu ka tegey, wa silaaxahu Hubkiisii maxaa la yidhahdaa? Silaax waxaa la yidhahdaa min naxwi sayfin wa ramxin, wixii la mid ah sayf iyo waran iyo wixii la mid ah ayuu ka tegey, iyo wa ardan dhul. Waxa dhulkana waxa waaye xisatuhu, qaybtii uu kusoo ay ku soo aaday waa fii ardi Fadak, meesha Fadak la yidhaahdo, dhulka Fadak la yidhaahdo qaybtii ku soo aaday waaye. Waadi lqura, Waadilqura dhulkii uu ku soo aaday, wa Khaybar, Khaybar dhulkii uu soo aaday, dhulkaasunbuu ka tegey. Waqad jacalahaa, dhulkaasna wuxuu ka dhigay sadaqatan, wuuba sadaqeeyeyba dhulkaasna, isaga uma ooline, sadaqa ahaan buu u haayey. Marka wuxuu yidhi riwaayo kale rasuulkeena wuxuu ku yidhi: yaa innaa macshara alambiyaa'i, haddaan aan nahay ambiyada Ilaahay, laa nuurithu maa taraknaahu, laa nuurathu, lanama dhaxlo, maa taraknaahu, wixii xoolo oo aan ka tagnana, sadaqatan, sadaqo waaye ayuu yidhi. Taas ayuu yidhi. Marka xadiiska 20aad, wa can Khabaab ibnu Arata radia allahu canhu qaala: haajarnaa maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay aan la soo hijroonay sala allahu aleyh wasalama, naltamisu, annagoo raadinayna, wajha Allahi tacaala, Ilaahay raalli ahaanshadiisa. Fa waqaca ajrunaa, ajarkanaga, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu noogu dhacay. Fa minaa, waxaa naga mid a, man maata, qof dhintay, walam yakun min ajrihi shay-an, ajarkiisa adduunyada aan waxba ka dhadhaminin. Minhum, dadkaasi waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr ayaa ka mid ah radia allahu canhu. Qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay oo shahiiday. Wa taraka, wuxuu ka tegey, waa yahay, nimratan, hal go' buu ka tegey. Fa kunnaa, waxaan ahayn, idaa qataynaa biha, markii aan ku daboolno, ra'sahu, xagga madaxa aan ka saarno, badad rijlaahu, labadiisi lugood ayaa faydmaya. Wa idaa qataynaa biha rijlayhi, labadiisi lugood markii aan daboolnana, badad ra'sahu, madaxii ayaa daboolmaya. Fa amaranaa rasulah, rasuulka Ilaahi wuxuu namroyeeray sala allahu aleyh wasalama, an nuqatii ra'sahu, madaxa inaan ka daboolno, wanajcala calaa rijlayhi, labadiisi lugoodna aan dhigno, shay-an min alidkhiri, geedka idkhirka caleentiisa inaan saarno. Wa minaa, waxaa naga mida annaga, man aynacat, qof ay u bislaatay, lahu asaga, thamaruhu, thamratuhu, midhihiisii, ajarkiisii wax ka helay, fa huwa yahdibuhaa, uu guranaayo. Muttafaqun calayhi. Yahdibuhaa, uu guranayo. Muttafaqun caleyh. Atamru waxa waye, annimru waxaa la yidhahdaa kisaa'un, go' ayaa la yidhahdaa, mulawanun, oo midabada, min asuufi laga sameeyo. Qowluhu ay waxaa naga mid ah man aynacat, qof ay u bislaatay, ay macnaha nadijad, ay u bislaatay ayaa naga mid ah, wa adrakat, ay haleeshay. Qowluhu yahdibuhaa waxaa laga wadaa laba luqo waay: yaqtacuhaa, qofka uu goosanaayo, wayajtanibuhaa, uu goosanaayo. Wa haadihi, tan la sheegaya, nicmadan la goosanaya, midhaha lagu cabiraya, isticaaratun, waa isticaaro waay. Maxaa laga soo caariystay? Limaa fataxa Allahu tacaala, wixii Ilaahay u furay, calayhim, korkooda, min addunya, adduunyada Ilaahay u furay, wa tamakanuu fiiha, ay makansadeen. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu idaa lam yajid kafan ilaa maa yuwaari ra'sah ow qadamahi calaa ra'sih gutiya ra'sahu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu kafni lmayit ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye naltamisu, annaga rasuulka ayaan la soo hijroonay, naltamisu, annagoo raadinayno, natlubu wajha Allaahi, Ilaahay raal ahaashadiisa, daatadiisa aan raadinayno. Ujeeddada maxaa waaye? Annahum haajaruu, way soo hijroodeen, mukhlisiina lilaahi, ayagoo Ilaahay u qaaliyo seelaaya. Fa waqaca, waxaa dhacay, waay habtun, waayahay, habtun wa katbun wa fii nuskhati Albukhaariy fawajaba lam ya'kul, asagoon cunin, ma lam yusib min almaali, maalka aan waxba ka helin waay. Wa cabara, wuxuu ku cabiray, bilakli, cunitaan baa lagu cabiray, liannahu almaqsuudu alhamu bitaxsiili almaali, maalka ururintiisa ayaa laga wadaa. Ibnulxajarna wuxuu yidhi: haadihi kinaayatun, waxa waaye tan waxaa la sarbeebayaa, can alghanaa'imi, haniimada ayaa la sarbeebayaa, waxyaalaha khaniimooyinka oo la helay oo maxaan ku rahdaa futuuxaadkii. Dadka aan waxba helin waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayrna waxaa la yidhaha Abu Cabdillaahi ayaa la yidhaha, min asaabiqiina ila alislaami, kuwa islaamka u hormaray ayuu ka miday. Wa ila alhijrati ayuu u hijrooday. Arsalahu nabiy sala allahu alay wasalam ila almadiina maca Cabdullaahi ibnu Ibni Maktuum ayuu soo raacay. Fakaana yaqra'u alqur'aana wa yucallimuna annaasa, dadka alislaam ayuu bari jiray. Shahida Badran, dagaalkii Badr ayuu ka qayb galay Muscab. Wa qutila yowma Uxudin, maalintii Uxudna waa la dilay.
Shahiid asagoo ayaa la dilay, waxa waaye sanadii afar iyo afaraad iyo hijrada. Wa kaana saaxibu liwaa'i rasuuli sala Allahu aleyh wasalama, calankii rasuulka ninkii waday ayuu ahaa. Marka geedka lugaha laga saaray waxaa alidkhar baa la yidhahdaa, nabaatun tayibu raa'ixa, waa nabaad oo caraf badan waaye. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanayna, ka faa'iidaysanayna, uu noo caddaynaya nicmatulhijra, hijrada nicmada ay leedahay. Waxa waaye wa thawaabuha almuhaajiruuna almukhlisuuna fii hijratihim lilahi tacaala, thawaabka dadka muhaajiriinta oo mukhlisiinta hijradooda Ilaahay xaggiisa ay ahaatay. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa Muscab ibni Cumayr ninka la yidhahdo fadligiisa ayaan ka qaadanaynaa. Jazaau lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada abaalmarintooda, ima an yakuuna caajilan fi dunya, in adduunyada loogu soo dejidejiyo, mise ow aajilan fi alaakhira, mise aakhiro dib looga dhigo, ow fiihimaa macan, mise adduunya aakhiraba lagu siiyo. Ilaahay mar walbaba wuxuu mu'miniinta ku barbaarayaa inay ku ducaystaan: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.